Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga kombyuterka iyo teknolojiyadda ee Fenoni Academy. Insha Allah xalaqadan waa xalaqadii shanaad ee barashada kombyuterka. Insha Allah haddii ala yiraahdo, maanta waxaynu qaadan doonaa kombyuterkaaga sida yacni safety ah ama safety ah sida loo dimiyo, yacni si badbaado ah oo caafimaadkiisa ku jirta ah sida loo dimiyo. Si aynu kombyuterkeena u dimin, waxaanu sameyneynaa start buttonka ayaynu tegaynaa. Start button markaynu tagno, Window 10 ayaynu isticmaalaynaa. Marka meeshaan ayaynu ku dhufanaynaa oo ku qoran tahay calaamadda power ay ku sawiran tahay. Power markaynu ku dhufano, saddex option ayuuna siinayaa: option koowaad oo sleep ah, iyo option labaad oo shutdown ah, iyo restart. Marka kombyuutarada qaar sleep ma ku jiraan. Sleepna insha Allah sida loogu soo daro cashar kan xiga ayuu noqon doonaa. Kombyuutarada badankood wuxuu badan yahay restart iyo shutdown. So marka sleep waxa weeye, haddii sleep aynu hadda ku dhufano kombyuutarkeena, kombyuutarka yacni waa la seexinaya oo yacni si waa la seexinaya, laakiin ma dansano. Haddii aad taawatid, yani haddii aad isticmaaleysid desktop ama computerka yani systemka wata ama all in one haddaad isticmaaleysid, keliya waxaad taabanaysaa yani keyboardkaaga enter ama mouseka ayaa jag siinaysaa. Laakiin haddii aad laptop isticmaaleysid, waa inaad buttonka laga daaro, yani laptopka waa inaad jag siisaa si uu u daarmo. Laakiin all in one iyo ama haddaad isticmaaleysid midka ah systemka ah, waxay u baahan yahay ayakana mouseka click siisid amaba inaad enter dhahdid, keyboardkaaga enter ka dhahdid. So marka shut down wax wey computerka caadi u dami oo yacni hadama oo shaqooyinku hay dhan wax dhan intuu joojiyo caadi ha loo damiyo. Restartina waxa weye computerka intaad demisid haddana dib igu soo daar. Waa demi oo daar, waa optionadii mobileka oo lahaa ama yacni dooqyadii mobileka markaa isticmaalaysid. Mobileka wuxuu leeyahay shut down oo loo isticmaalo power off iyo restart oo caadi ah. Saddexdaas uu leeyahay mobileka. Sleepna waxa u hada jagta caadiga markaa siinaysid ayaa sleep u ah. So marka dadka qaar yacni waxay sameeyaan computerkooda waxay ka dimiyaan laptopka ah, yacni buttonka laga daaro. Dadka qaarna waxay sameeyaan, hadduu yahay system ama all in one, korontada ayay dimiyaan. So marka computerka waxyaalahaas markaa sameynaysa cillado badan ayay u keeni karaan, sida hard diskaha inuu gubto oo kale, computerka drive qaar inay iska baxaan. So marka computerka buttonkan maxaa loogu sameeyey? Haddii buttonkan aan macnaa loogu talagelin in laga dimiyo, maxaa looga dimin waayo oo loo dhihi waayey mataqaanaa ha laga dimiyo power offka ama korontada ha laga dimiyo hadduu yahay all in one ama system? Haddii laptop yahayna, maxaa loogu sameeyey kuwan oo loo dhihi waayo ha laga dimiyo meesha laga daaro? So marka haddii lacalaad ciladahan aad sameysid, shutdown inta ka siisid badanaa oo intaadan ka siin aan dhehe oo yacni aad isticmaashid meesha computerkaaga ama laptopkaaga aad ka daartid, aad isticmaashid oo aad ka dimisid, dhegeyso. Markaad diminaysid computerka waxaa ka yeeleyso, yacni haddaad ka dimisid meesha, yacni markaad dimisid aad ka daaraysid, waxaa ka yeeleysa computerka jiq ayaa ka yeeleysa oo yacni in xoog u damay ayaa dareemeysaa. Laakiin haddii meeshaan aad ka dimisid, intaa power offka tagtid oo shut down aad intaa power offka powerka intaad tagtid, kadibna aad shut down dhahdid, meeshaan haddaad ka dimisid computerka yacni waxaa amar la siinayaa in shaqooyinka uu joojiyo. Laakiin haddii aad ka dimisid meesha yacni oo keyboardka ka koreysa oo motherboardka korkiisa ku taala, haddii aad ka dimisid, waxaa ka yeeleysa computerka jiq ayaa ka yeeleysa oo yacni waxa weeye systemyadii dhan oo computerka ku shaqeynaya ayagoosan diyaar u ahayn oo aan loo sheegin in la diminayo computerka oo laleeyahay, ayagoon la dhihin yacni shaqada hala joojiyo, ayaa yacni si qasab ah shaqada loogu joojinaya. Marka waxay sababi karaan ciladooyin aad u fara badan ayay sababi karaan. So marka sidaa computerka caafimaadkiisa uga fikirtid, waa in aad ka dimisaa powerkan. Laakiin markaad daaraysa waa inaad meeshaas ka daarta, ayada wax dhiba kuma jiraan. Markaad diminaysa waa inaad ka dimisaa meeshaan power off, intaad start buttonka aad tagtid, kadibna aad siisid meeshaan powerka, kadibna shut down aad dhahdo markaa caadi u diminaysa. Haddii aad rabtidna inaa yacni shaqa ayaa haysay computerka inaad dimisidna ma rabtid, marka waa inaad sleep ah soo dhahdaa, computerka ii seexi waa. Laakiin haddii uu laptop yahayna, meesha laga daaro oo buttonka ah ayaa jag siinaysaa. Haddii uu yahay mataqaana all in one ama system, waa inaa enter dhahdaa, hore ayaa usoo sheegnay. Markaad waa kan waxaa isticmaalaysaa markaa shaqa kuu socotay, laakiin aad rabtid shaqadaas inaad sii wadid oo computerka aada dimin. Shut down oo computerka caadi u dimi oo shaqooyinka dhan iga xir. Restartin waa computerka dimi oo daar oo marka xoogaa is cusleysiiyo ayaa la isticmaalaa. So maanta cashirkeena intaas ayuu ku ekaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.